Aragteen Jabuuti si dadku nool yihiin. Ciise wuu ka soo raray, wuu ka soo guuray Ciise Etoobiya, Dirdhabe, Somaliland uu ka guuray. Waxay isku tageen Balabala meel la yidhaaha oo gudaafad noqotay. Haddaad aragtid nimanka isaga iyo faamiligiisa iyo wasiiradiisu daarahay dhisteen ee wada swimming poolka leh ee ajnabiga biis ka samaystay ka kareeyaan, waa lanagu soo duulay. Nabadgelya hala ilaaliyo. Waxaa leeyahay dadka jooga airportka, airportka ilaaliya nabadgelyada. Airportka wuu furmaa la leeyahay. Waxaa leeyahay waa la iska soo degaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadii maanta Somaliland qof kastooba garabka istaag, dowladda la isgarab taagaan leeyahay. Maanta macaarid ma jiro oo macaarid ma jiro. Maanta badbaado qaran baa loo baahan yahay. Horta ninka doonaysaa inuu Soomaali waxtar, horta isaga eega soo Ciise u galay. Ciisena naf uma hayo, Soomaalina uma hayo, Somalilandna uma hayo. Halkaas waa ku iska taagay Daaroodku. Markii horena Afweynu la saaxiib ahaayo, wuxuu la saaxiibay in Soomaaliya la cadaadiyo oo dekadeen la xidho oo wixii soo degaa Soomaaliya ku socda Jabuuti ka soo degaa. Markuu madaxweyne Afweyne dhacayna, Hawiyuu arkay inuu yahay weak ay yihiin, iyaguu hadda gacanta ku dhigay. Laakiin Soomaali wax uu soo wadaa ma jirto. Maantana xeerkaa uu bedelay ee uu kolba si ka dhigayo ayuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbiga gaajoonaya ee bilaa leyrhka ah ee bilaa biyaha ah ee reer Jabuuti. Laakiin wuxuu iloobay Ismaaciil Cumar Geele inaan ajasha Ilaahay aan horan loo soo dhigin, dibna loo dhigan, sida distoorkiisa oo ti Ilaahay taagan tahay. Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalida iyo Itoobiyana dhibaatadu hayo Ilaahay baynu ka ashkataynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka hoos gallay. Walaale, waxa weeye maantana tuwadaha waa Somaliland sidii loo qabsan lahaa, loo baabin lahaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qorneen Somaliland bay ku nool yihiin, wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala dooranno Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi, Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanayaa difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% waday taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyanayaa qorshihii uu soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi uu yiri aynu ka Awdal iyo Sale ka jarno oon Jabuuti isku tagno. War dad caqli leh way shireen. Danteena waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa. Way diideen. Waa marka muddo ku soo qaaday. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka, waa dad hubaysan. Waa waxay la mid yihiin nimankii salaadiintaha. Wixii naga raacay waa ogtihiin. Maanta waxaan leenahay xeerkaa Geelaanu ka xignay haddaan Somaliland nahay. Halkaasay istaagayaan reer Boorame. Halkaa istaaga. Xeerkaas hadduu xalaal yahay, keena Boorame, keena Hargeysa. Waa xeer reereed, reer caalam ma aha. Waa reer Ciise la yidhaha xeerkii. Reer kastoo Soomaali xeer bay leeyihiin. Kiinu maaha kii xeerka ka yimi maaha, waa xeelad buu ku jira. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele maanta dadkiisu suu u nool yahay way naga liitaan. Somaliland adduunka ka xidhnaa 35-ka sannadood way ka liitaan maanta. Nin baa yidhi anagoo ka naxa xaaladeena ayuuba Jabuuti taga. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan kale baaq u geynayaa qolada Laascaanood. War reer Laascaanood, waxaan leenahay war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowana ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye een meeshiisiiba tiis wax u tari waaye, tiisiiba wax u tari waaye. Waxaan kale hadalkay ku daraya oon madaxweynaha u jeedinaya: madaxweyne, waa mar afraadkan kula soo hadlayo. War dadku talo u baahan yahay.